Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaadhay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay boqolaal iyo boqolaal ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh, islamarkaana kaga hortagay afaafka hore ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa socod luga waxay wadooyinka waaweyn kula maray dadweynihii ku soo dhoweeyey degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Ugu dambeyntii waxaa loo soo gelbiyey wafdigaasi ay hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro goob loogu talagalay inuu kala hadlo dadweynahaas soo dhoweeyey. Musharax Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayay bulshadaas ayaa waxauu mar labaad ku celiyey inaan 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya aanu madaxweynaha Somaliland u aqoonsan doonin madaxweyne sharci ah haddii aan laga gaadhin khilaafaadka siyaasadeed waxala.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Shiikh baan kugu soo dhoweynayaa oo ah halkii aad wax ku baratay. Waxaa halkan kaaga muuqanaya oo indhahaaga aad ku arkaysaa maanta sida reer Shiikh kuu jecel yihiin, reer Saaxilna ay kuu jecel yihiin.
Lama hayo doorasho xeer tilmaamaya doorasho ta madaxweynaha ka soo horraysa.
Muddo 10 bilooda uu qarankani ku jiray khilaaf siyaasiya oo ka yimid gacanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigiisa dhammaaday.
Sida mug iyo miisaan kale ee aad u soo dhoweyseen wafdiga xisbiga Waddani, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Isbeddel dhow bay insha Allahu tacaala gelaynaa. Somaliland waa cusub baa u beryi doona. Waxaynu eegaynaa maanta halka itaalkii uu marayo xukuumadda.
Beesha Shiikh inaan anigu daajinayo waxay tahay daajintu inay nabad ku wada daaqaan.
Waxaan anagu diyaarunahay haddaan gobollada kale ee Somaliland inaanu nahay inaan idinla dhisno musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa inaynu farteennaa ku beddelnaa. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu reer Shiikhow go'aan baa soo baxaya. Iminka wafdigu markuu Hargaysa tago waxaa lagu dhawaaqi doonaa macluumaadkii la ururiyey, go'aan buu xisbigu qaadan doonaa.
U salaamayaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aad uga soo kicitimay gobollada bariga.
Waxaan mahad aan la qiyaasi karin soo jeedinayaa shacbiga degmada Sheekh. Waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa ka dhigteen halkan taariikh cusub. Waxaan dareemayaa inaan gurigaygii joogo. Waxaanu soo jeedinay in xal siyaasiya la helo. Intii hore dee wargooyinkii warkii Muuse diiday. Shalay sidaa ka maqlaysay qalabka warbaahinta, waxaa la soo hadlay 14 dal oo dalalka Somalilandna saaxiibka ah. Waxay xaqiijiyeen inuu yidhi doorashadii waxaa ku qabanaya xilligii farsamo ee uu soo jeediyey guddiga doorashooyinka qaranka. Marka innagu waxaynu u diyaargaroobaynaa diiwaangelintii iyo doorashadii madaxtooyada. Sow diyaaruma tihidin? Waxaanu kaloo soo marray gobollada inaannu tala urursanno oo shacbiga taageerayaasha waa xisbiga Waddani aanu la kulanno. Insha Allahu waxaanu urursanaynaa go'aankii aynu qaadan lahayn 13-ka Nofembar kadib haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku kalsoonnahay in go'aan kasta oo xisbigu qaato inaad ku isgarab taagi doontaan.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.